Xilli 28-kii Disembar sannaddii aan ka soo tallaabnay ee 2017-da hawada Soomaaliya loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, balse xafiis ay ku lahaayeen shaqaalaha maamulayay hawada Soomaaliya magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, ayaa dadaallo badan oo ay gashay wasaaradda duulistiya hawada xukuumadda Soomaaliya waxa ay si toos ah hawada Soomaaliya ugu soo wareejisay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona sidoo kale si toos ay u midoobeen xafiisyadii Muqdisho iyo sidoo kale Nairobi ee laga wada maamuli jiray hawada Soomaaliya. Waxaana sidoo kale suurto gashay in hawada Soomaaliya si toosa looga maamulo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, 28-kii Disembar sannaddii aan ka soo tallaabnay ee 2017-da ayay ahayd markii mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ka qayb galeen munaasabad hawada Soomaaliya lagu soo wareejinayay magaalada Muqdisho, isla mar ahaantaana Muqdisho la keenay qalabkii lagu maamuli lahaa hawada Soomaaliya. Cabdixakiim Xasan Axmed, Cabdixakiim Ducaysane, KGS TV, Muqdisho.